الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Israa. Wuxuu darsigeenu caaway ka bilaamayaa aayadda 48aad ee Suuratu Israa. Qaala tacaala: undur kayfa darabuu laka alamhaal. Yacni waxaa laynoo ka sheekaynayaa gaaladu aflagaadadii ay nebiga ku hayeen iyo dhibkii. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: undur, bar waxaa fiirisaa suubane, kayfa siday darabuu laka alamhaala, tusaalayaasha ay kugu samaynayaan. Tusaalooyin ayay kuu yeeleen. Mar waxay yidhaahdeen waa majnuun, mar waxay yidhaahdeen waa kaahin, mar waxay yidhaahdeen waa shaacir, mar waxay yidhaahdeen waa saaxir, mar waxay yidhaahdeen waa masxuur. Kolba meel bay isku, marba meel bay isku qaadayaan, kolba wixii afkooda ku soo dhaca ayay dhehayaan. Kullina waa been iyo huhaa iyo waxaan waxba ka jirin. Ilahi wuxuu yihi: fadalluu, kuwaas way lumeen, way ambadeen. Falaa yastatiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, waddo, waddaday Ilaahay ku gaaraan awoodi maayaaniin. Indhahoodii iyo dhegahoodii iyo qalbigii intaba waa madoobaad. Weliba intaa kelima kuma aysan adkayn, intaa keliya kuma aysan ekaane, jazihii iyo bacthigii iyo aakhiray dafireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaano, cidaaman, lafo, wa gufaathan, iyo burbur. Kolkaan laf iyo lug noqono, lafihii ay burburaan, budo noqdaan, dhacaan dhammaadaan, dhacaan dhammaadaan, dhulka ku darsamaan, markaas sidaa noqono, mayaa a innaa, mayaa lamabcuuhuuna, lana soo celinayaa, khalqan, abuur, jadiidan, cusub? Ilaahay baa u jawaabay, wuxuu yidhi: qul, suuban waxaad tidhaahdaa, kuunuu, waxa ahaataan, xadiida, xijaaratan, dhagax, aw amase xadiidan, bir. Yacni lafaha aad sheegaysaan iyo burburkan aada sheegaysaan, soo wax bashar ka soo jeeda maha, soo wax nolol soo maray maha. Iyagu marka marbay iyagu marka xiriir bay la leeyihiin dadnimadii iyo noloshii, ee waxaa noqotaan waxaan weligoodba nolol soo marin. Xijaaratan, dhagax noqda. Dhagax weligiis nolol ma soo marin? Waa maya. Ama dhagaxa noqonine, waxaad noqotaan xadiidan, bir noqda. Bir weligeed nolol ma soo martay? Waa maya. Ama labadaa midba ha noqoninaye, waxaad noqotaan khalqan, uun oo mimaa kii ka mida yakburu, ku weynin badan, fii suduurihim, laabtiina, waxay laabtiina ku weynin badan ee labadaa kaba sii daran ee aada garanaysaan noqda. Hadarta wax kasta oo aada noqotaaniin waa laydin soo celinaya. Intaa markii loo sheegay kuma aysan qancin, haddana waxay leeyihiin, fasayaquuluuna, haddana waxay leeyihiin, man waa kuma, yuciidunaa, axadkana soo celinaya waa kee? Tiibaa haddana looga jawaabay, waxa lay: qul, waxaad tidhahdaa suubane, alladii, Allaha baa idin soo celinaya, fatarakum, idin abuuray, awala mara, markii hore idinkoo aan jirin. Soo Ilaahay idinma abuurin? Allihii markii hore ina abuuray ayaa haddana idin soo celinaya. Fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, madaxyadooda ayay kuu ruxayaan iyagoo kula yaaban. Qofku markuu wuxuu diidan yahay loo sheego, jawaabuu isku difaaco iyo doodina ka dhammaato, madaxuu ruxa. Kolka war ma hayaanin.
Waxay sheegaan mahayaan. Axadkii hore idiin abuuray baa idin soo celinaya baa lagu aamusay, baa lagu aamusiyey. Marka wayaquuluuna waxay leeyihiin haddana mataahu, bacsigu goorma wey? Marka tiina waa looga jawaabay, qul waxaad tiraahdaa casaa wuxuu mudan yahay qiyaamuhu an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow. U diyaar garow, laysuma sheego, waa qeyb. Sidaad u qabqab leedahay buu qab ku siinaya, adoo intaasoo qorshe ay kuu degsan tahay, intaa ka qabo, intaa ka qabo, sidaa yeel, sidaa yeel, ayaa hal mar dhab lagu siinaya. Haddaad geeriyootona, man maata faqad qaamat qiyaamatu, ruuxa geeriyoodaa qiyaamadiisii waa dhacday buu subnuhi sala Allahu alay wasalam. Sababtoo ah saacaddaas baa xisaabtii ku bilaabmaysa iyo su-aalihii qabriga, dabadeedna imaa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufri naar. Dabadeedna wuxuu ku jiraya ama beer beeraha jannada ka mida ama bohol boholaha naarta ka mid, ciyaar. Yowman maalin baa soo baxaysaan, yadcuukum uu Eebbe idiin yeerayo. Yowman maalin weeye qiyaamadu, yadcuu uu Eebbe idiin yeerayo, amar buu idin siinayaa, soo baxa buu idin leeyahay. Fatastajiibuuna, waa ajiibaysaanin amarka Eebbe oo waa soo baxaysaanin. Weliba yeermada keliya maa, soo bixidda keliya maahee, bixamdihi, idinkoo mahadda Eebbe, mahadnaqa Eebbe ku daray. Waxaa soo baxaysaan idinka oo ordaaya oo alxamdu lilaahi leh ayaa fagaaraha imaanaysa. Halka haddaad timaadaana, watadunnuuna waxaad u malaynaysaanin adduunyadii iyo noloshii, in labistum ininaan ku negaan ilaa qaliil in yar mooye. Noloshii oo dhan aada joogteen waxaad u qaadanaysaan daqiiqado inay ahayd. Halkaana waxaa la galay waqul licibaadiy ladii waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Halkaa waxaa laga hadlayaa aayaddan waxay sheegaysaa isluubta la rabo dadka muslimiinta inay ku dhaqmaanin, gaaladana kula dhaqmaanin, iyo dacwada si isluub leh in dadka loo gaarsiiyo. Hadalba hadalkuu ka qabow yahay, hadalba hadalkuu ka qurux badan yahay, hadalba hadalkuu ka macaan yahay, hadalba hadalkuu ka debicsan yahay, hadalba hadalkuu ka akhlaaq badan yahay in laysku yiraahdo, si aan shaydaan uga faa'iidaysan, is-afgariwaa iyo cadaawadna aysan u dhicin. Waqul waxaad tiraahdaa. Marka aayaddan waxaa la waxay kusoo degtay dad muslimiina, dad asxaabtii rasuulka ka mid ah intii suubanaha rumaysay. Dacwada diinta waxay ugu yeerayeen dad mushrikiina. Mararka qaarkood baa murankii xumaanaya, shaydaan baa cadowga, xasaasiyad buu kicinayaa. Kan muslimka ee daaciga inuu ajar helo ma ogola, kan gaalkaana inuu soo hanuuno oo xisbigii oo gacantiisa ka baxo xisbullaahi noqdo ma ogola. Kolka buuq buu kicinayaa, xasaasiyad buu abuurayaa, qoysimaad baa dhacaya. Kolkaasaa dacwadii halkaa ku banjaraysa, kii daaciga ahaana ku ajir waayaya, kii lasoo hanuuninaan lahaana ku lumaya. Ilaahay baa marka wuxuu leeyahy waqul suubane waxaa ku tiraahdaa licibaadi addoommadayda, yaquuluu ha yiraahdeen gaalada iyo cusaada iyo mujrimiinta iyo dadka xunxun markay dacwada ugu yeerayaan, ha yiraahdeen allatii kelimad ha yiraahdeen, hiya iyadu kelimadaasu axsanu wax lagu hadlo ugu wanaagga badan.
Hadalba hadalkuu ka macaan yahay, ka naxariis badan yahay, ka qabow yahay ha ku yaraa. Maxaa hadalka loo dibcinayaa? Ina ashaytaana, Ibliis ayaa yanzaqu fasahaadinaya baynahum, addoommada dhexdooda. Oo muxuu u fasahaadinaya oo ka rabaa? Ina ashaytaana, shaytaan, kaana wuxuu ahaaday lilinsaani, bini aadamka, caduwan, cadow, mubiinan, cadownimadiisu cadda. Waa nin cadownimadiisu aysan qarsoonayn, waa nin dagaalina kula jira, waa nin cadaawadiisu ay badhaanka taal. Cadow yuu yahay? Malaa'igta. Malaa'igta cadow uma ah, waayo uma dhowaan karo. Xayawaanka iyo kayra mukalafkaana dankama leh, wuxuu cadow u yahay insaanka. Marka iska ilaaliya wey. Haddii la ismaan dhaafo maalan, maxaa la odhanayaa gaaladii oo dacwadii la gaarsiinayo? Oo maalan waxaa dhici kara inay yidhaahaan anagu aakhira xaggee gelayna, iyagoo weli gaaladii. Ma waxaad odhanaysaa jahanamaa gelaysaa, mise waxaad odhanaysaa jannaa gelaysa? Ilaahay wuxuu yihi rabb waxaa leedahay rabbukum, rabbigiin ayaa aclamu u ogaansho badan bikum idinka. Gaalo in yeesha hadduu doono yarxamku waa idin naxariisanaya oo islaamku idinku hanuuninaya. Islaamku waa naxariis. Aw in yeesha hadduu doono yucadibkum, waa in cadaabaya. Taa anaga noonta rabbi bay u taalla. Wamaa arsalnaaka, kuma aanaan dirin Nabi Maxamedo, calayhim korkooda wakiilan, adigu wakiil kama tihid oo nin lagaala xisaabtami maayo haddii hanuuni waayaaniin. Ee waxa weeye dacwada ina gaarsiiso way ummadaaduna waa intaas baa. Warabuka aclamu, warabuka rabbigaa ayaa aclamu ogaansho badan biman duul fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, walarda iyo dhulka waxa ku sugan. Walaqad xaqiiqay fadalnaa, waxaanu fadilnay bacda annabiyiina, nebiyada, calaa bacdin, qaarka kale ayaan ka fadilnay. Waataynaa Daawuuda zabuura, nebi Daawuuda zabuur baa siin. Yani ambiyadu way kala fadli badan yihiin, waxay ku kala fadli badan yihiin juhdiga mid walba juhdiga uu bixiyey, mid walba dadaalka uu dhiibay, mid walba inta diinta lagu soo gaarsiiyey ee dhiba ayay ku kala sarreeyaan. Ee qabiil kuma kala sarreeyaan, midab iyo xajmina kuma kala sarreeyaan. Dadka dhulka joogana waa sidaasoo kaleeto, waxay ku kala sarreeyaan oo ku kala fadli badan yihiin nin walba inta uu juhdi iyo dadaal bixiyey. Halkaasna waxaa laga hadlayaa, halkaana waxaa laga hadlayaa aayaddaana tawxiidkay saxaysa. Bini aadamka marar badan baa waxaa waktiga ka lumiya wax dhalanteeda oo ah inuu Ilaahay kayrkiis cuskado oo Ilaahay kayrkiis rajeeyo oo Ilaahay kayrkiis isku hadlayo oo Ilaahay kayrkiis tuugo oo baryo oo u yeerto. Oo waxaan jirin laysu akhriyo. Aakhiro Sheikh hebel baa wax badbaadi doona. Waxyaalaha la sheegsheegaya ee maalaayacniga macnaha lahayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qolyahaas, qul waxaad tidhahdaa suubane, udcuu waxa u yeertaani alladiina kuwa zacamtum aa sheegateen inay wax idiin qabanayaan min duuni Ilahi sukadiisa. Bal kuwa aa leedihiin aakhira waxbay noo qabanayaanin, bal waa kuwa kale u yeerta. Haddaad xanuus jiran tahay u yeero, bal in caafimaad ku siiya. Haddii abaari ku hayso ku jirto u yeero, bal in roob ku siiyaan. Haddii colaad ku hayso u yeero, bal in colaadda kaa qaadaan. Haddii dhibaato ku hayso bal u yeero inay dhibaatada kaa faydaan. Ma awoodi karaa? Ilaahay wuxuu yidhi xaqiiqadu waxa weeye falaa yamlikuuna, ma hantaan, ma awoodi karaan kashfa durri, inay idinka faydaan dhib cankum xaggii Dhibaato idinku habsatay, ama cudur ama colaad ama abaar, wixii doonto ha noqotee, idinkama faydi karaaniin, walaa taxwiilan, idinkamana wareeji karaanin. Oo qofkii xanuunsanaa xanuunkii intay ka qaadaan qof kale kuma wareeji karaan. Sida berigii hore la dhehi jiray, qofkan baa la dhaafiyey, xanuunkiisii baa kaa lagu wareejiyey, waxba kama jiraan. Aayaddii wata walaa taxwiila. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacala halkan wuxuu inoo sheegayaa dadka la caabudo sideeda waa laba qol. Dadka qaar waxay caabudaaniin jamaadaad, waxaan nolol lahayn, qoraxda dad baa caabuda, qaar baa waxa weeye dhagaxyo ay samaysteen caabuda, qaar baa lo caabuda, xayawaan caqli lahayn, qaar baa waxay caabudaan dab caabuda, qaarna waxay caabudaan dad saalixiina. Nabiyullaahi Ciisa qaar baa caabuday, Cusayr qaar baa caabuday, Maryama bintu Cimraan qaar baa caabuday, malaa'igta qaar baa caabuday. Marka qolyahan saalixiinta caabudaya baa Rabbi la hadlaya, kuwan dhagaxyada caabudaya la hadli maayo. Marka waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu, kuwan ay caabudayaan ee saalixiinta, yabtaquuna iyagaaba raadsada ilaa rabbihim, Ilaahay xaggiis, Rabbigood xaggiisa bay waxay u raadsadaaniin, ka raadsadaaniin alwasiilata, dariiqii ay ku badbaadin lahayd. Waxayna intaa u xusul duubayaan ayuhum koodii aqrabu dhowaasho badan, yacni mid walba wuxuu jecel yahay midka kale inuu, mid walba wuxuu jecel yahay midka kale inuu Ilaahay uga dhowaado. Wayarjuuna raxmatah, waxayna rajaynayaan oo quudaraynayaan Ilaahay naxariistiisa. Wayakhaafuuna cadaaba, waxayna ka baqayaan Ilaahay subxaana wa taala cadaabkiisa. Marka qolyahan waxay Ilaahay ay tuugayaan, ay u yeeranayaan, ay caabudayaan, ay isku hadlaynayaan, iyagii baaba Rabbi subxaanahu wa tacaala tuugaya oo baryaaya oo gacmaha horsanaya oo naxariistii rajaynaya oo cadaabkiisa ka baqaya. Kolka intaad tuugayso axad isagiiba safka ku jira ee Rabbi tuugaaya, ee tuugtamaaya, ee gacmaha taagaya, ee cabsoonaya, ee rajaynaya, intaad tuugayso axadkuu tuugaayo maa tuugto. Kolka sow dabbaalnimo meeshii ugu dambaysa maaha qof dawarsanaya inaad ka daba dawarsato. Caqli haddaa leedahay, dambiishaadaad gaar u qaadan ee kaa wareegaysanaya daba wareegaysan mayso. Marka waxaa waxyaalaha khuraafaadka ee caqli iyo damiir iyo diin midnaba ogolayn in qof isagiiba waxa weeye rajaynaya oo cabsanaya inaad ku daba faysho oo daba kacdo oo tiraahdo aakhire Sheikh hebel baa i badbaadinaya. War Sheikh hebel maxaa kaa gala? Rabbi baaba kuu joogee, Rabbigaa maa tuugto, Sheikh hebelna Ilaahay u bar, Ilaah u naxariiso. Intaasaa la rabaa. Marka waxaa markaasaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbigaa Nebi Maxamedow, kaana wuxuu ahaaday maxduuraa, mid laga feejignaato, waa mid aan la xamili karin ee aan loo dulqaadan karin, ee kulayl badan, ee muqdi badan, ee ciriiri badan, ee madow badan. Markaa la isjiro wey. Intaas insha Allah darsiga noo joogaya. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.